Halka Somaliland ictiraafku uu ka galay caalamka, annana ictiraafku aqoonsigu wuxuu naga galay Xamar iyo Xasan Sheekh imaantikii. Maanta isku duruuf baanu nahay Somaliland. Danay iyo Cirraba waxa weeye heshiis siyaasadeed bay galeen, waxa weeye saqiirinta maamulka halka ka soo baxay ah. Maamulka iminka Firdhiya hogaamiye waqooyi bari loo bixiyey, waxa u banaanay waa halkaa samada ah, diyaaradda Xamar aada weeye, diyaaradda Xamar aada weeye. Soomaalo dhanna way aragtaayo in dee xabsi waxa weeye xabsi uu ku jiro. Talaxumada waxa weeye Firdhiye unbaa waxa weeye dee sidaa u geysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Firdhiye wuxuuba taagan yahay haddii Somaliland aqoonsigeeda caalamka ka raadinayso, annaga aqoonsigeena Villa Soomaaliyan ka doonano ku jiraa. Qibladeena siyaasadeed waa Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xureya ayaa aqoonsi ka raadinaynaa. War Firdhiyow, ninka aqoonsi ka raadinaysaa lagu yidhi waa ninka caleemasaarkaaga ku dhahayo shuruud kugu xiray, waa ninka ciidamadaada mushaharka u diiday, waa ninkaa waraysiga laga qaada laas Alcarabiya ku tilmaama Laascaanood meel aan la isku aamini karin inay tahay, waa ninkii sayidka karbaash la dul maray, waa ninkii markii Jabuuti la tagay garaadada ku dhahay asaga Ismaaciil Cumar Geelle shuruuddeena waa inay maxaabiista sii daysaan, haddii kalena caleemasaarna ma jiro, maamulkiinana fasaasuu fadhiid ku noqonaa. Fadhiid wuxuu taagaamay weli madaxweynaha kama quusanayno aqoonsigeena, siyaasadda kastaba ilaa lii caleema saarno waxna ma qaban karo. Waayo madaxweyne dowladda kale dhaqdhaqaaji may caleema saarka. Puntland iyo Somaliland cunaqabateen culus ayay saareen. Bal dhegeyso kacdoonka lagu soo qaaday waqooyi bari Soomaaliya, sida loo dhabarka looga jebi lahaa, fadhiid looga dhigi lahaa. Puntland iyo Somaliland u heshiiyey, Irir Soomaalina hawada ka xirtay.
Waxa weeye deegaanada Somaliland ka talisana dee muddooyinkii u dambeeyey, 3dii sano u dambeeyey, xitaa xooluhu isagama gooshaan. Waxaan maqlayay niman qaadwalayaala un baa waxa weye wax kala wareejista, meelaha ku kala wareejista Buuhoodle iyo Qorilugud inta udhaxaysa, halkan Guumaysiya inta udhaxaysa oogna waxba adigu ka kala gudba. Xaggan Puntlandna xaaladeeda waad ogtahay oo ninkaa Danay iyo Cirraba waxa weeye heshiis siyaasadeed bay galeen, waxa weeye saqiirinta maamulka halka ka soo baxay ah. Maamulka iminka Firdhiya hogaamiye waqooyi bari loo bixiyey, waxa u banaanay waa halkaa samada ah, diyaaradda Xamar aada weeye, diyaaradda Xamar aada weeye. Soomaalo dhanna way aragtaayo in dee xabsi waxa weeye xabsi uu ku jiro. Talaxumada waxa weeye Firdhiye unbaa waxa weeye dee sidaa u geysay qaabka noocaas in maamulku u ekaado. Iyo marka halka Somaliland ictiraafku uu ka galay caalamka, annana ictiraafku aqoonsigu wuxuu naga galay Xamar iyo Xasan Sheekh imaantikii. Maanta isku duruuf baanu nahay Somaliland. Walahi billahi taala, halka Somaliland ay raadinaysay dhowr iyo 30 sano ictiraaf, annana iminka 3 bilood baanu raadinaynaa wax la yidhahda aqoonsi iyo waxa weeye xafladii caleemasaarka. Ninba meel baa ibtila ku haysataa, ninba meel baa gaadhuhu kaga dimi. Tan kale ee waxa weeye dadka iyo deegaanku, war hadeerba jeelasha Laascanoodba dadku waa ehel, oo nimankan weliba Habar Jecladan iyo nimanka Habar Yoonisan Sanaag iska soo galna, dadku ehel weeye, waa is wada dhaleen, waa habrawadaag iyo ilmaabtimi. Marka saasaa la isugu jiraayo. Maxaabiistana waxaan u malaynayaa dee wixii saraakiiloo dembiye galay oo dembiye amare bixinayey, aanu garan maayo qaab lagu sii daynayo, inay xukun maraan weeye sida saxda ah. Anu sidaan aaminsanahay kulli. Waxa kale askarta iyo waxaas iyagoo macno ma leho, kuwaasi sida caadiga ahayd waa la iska sii daynaya, laakiin nimankaa saraakiisha ah waa dembiilayaal weeye. Weliba 9 bilood Laascanood ka galay waxa la yidhaahdo dembi ka galay, dembi dagaal. Firdhiyana uma eka kolley haddeer sida iga muuqata nin hore waxaan looga sii shaqeeyeyo. Labadii sane ee maamulka SSC Khaatumo kumeel gaadhka ahaa baa laga kari waayey war nimankan xukun maxkamadii ilaan waynu samaynaye, dastuurka Soomaaliya ee ka dhexeeyana waxbaynu ku xukumaynaa, waa laga kari waayey. Waxa arrintaa ka shaqeeyena Xasan Sheikh buu ahaa oo maanta heerkan soo gaadhsiiyey in maanta gorgortan laga galo. Shirkii iminka ugu dambeeyey ee magaalada Jabuuti, waddanka Jabuuti laga qabtay ee ina Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle uu waxa weeye uu Soomaali shirka nabadda ugu qabtayna wuxuu ahaa koofar buu ahaa in arrintan maxaabiista laga hadlo ayuunbay ahayd. Waxayna u badan tahay nimankaasi xukun kuma dhicin, haddeerna xukun kuma soo socdo. Nimankaa in la sii daynayo, in la sii daynayo haddeer aniga sidaan u arko, anigu aragtidayda markaan qiyaaso, nimankaasi waa sii dayn, sababta ah xukunna sugi maayaan, xukunna kuma dhicin, waxay meeshaa ugu jiraanba waa khalad. Arrintana horaa looga shaqeeya, waa arrin siyaasadeed. Iminkana gorgortankii waa socdaayo, gorgortankii ugu weynaa ee ugu cuslaa ee laysku arko maxaabiista wuxuu wakiishaday afar garaad uu ka diray Laascanood ninka Firdhiye la yidhaahdo, inuu Cumar odayga Jabuuti haysta iyo Xasan Sheikh ba ka wada hadleen.
Halkaasay horta marayaan. Kaadhkii ugu dambeeyey lanaga xoqaye ee waxa weeye lanalaka gilgilaye ee lanaka ruxaye, Xasan Sheekh naga ruxaye ee imaantigiisa ku xidhan yahay, waa nimankaa maxaabiista halkaa ku jirta. Waana tii Dhulbahanta waxaan u malaynayaa hilfaha isugu qaadi lahaa, hilfaha weli oo bilo oo tolo ah. Calankii aanu dhowr iyo tobanka sano ku dagaalamayna ee aanu sidanay faraslaha ahaabaa nalaka bedelay oo maalayaclina lakaga bedelay. Magicii SSC Khaatumo ee aanu ka tuurnay ilaa China iyo qaaradaha afraad ee adduunkaanu geynay baa nalaga bedelay, waxaa nalagu bedelay Waqooyi Bari wax la yidhaahdo. Calan niman Warsangeliya wateen oo dhowr iyo toban sano ka hor hay oo ay waxa weeye xaflada ku samaysanayeen New York iyo Minnesota ku samaysanayeen baa naloo keenay. 50-50 wax leedahay nala galeen. Deegaankoodana ma tegi karaan, calankana ma qaadi karaan oo tuulo ma gey karaan. Iyagu suldaankooda ugu sarreeyena nabad buu ka galay Ceere Gaabo. Markaa nimankan meeshan faji baa ka dhacay in dadka deegaanka Dhulbaantay ee maamulka Dhulbaantay waxa weeye la burburiyaa lagu talagalay iyo cududii dadkiina waa la isku dira. Dadkii Dhulbahanta maanta waxa weeye isku duuban ma jiro, isku talaa ma jiraan. Garaadadu waa labo, qolana waxay taagan yihiin war inagu taladayda noo madax banaanay, Xasan Sheikh iyo dadka ka sheekeynaysa hoos fadhiisan mayno. Qolana waxay leeyihiin anagu Xasan Sheikh baa noo taliyaaba oo waxa weeye madaxweyne noo ah. Marka in adeer dhig la geedow nooca weeye deegaankii waa nooca halkaasay maraysa. Maxaabiistana 78% waxaan u malaynaya in la fasaxayo, ilaan Xasan Sheikh baa noo madaxweyne oo meesha deegaankaba ka taliye, amarkiisaa ka shaqeeya. Qareeninkii miyuu seexday salo?
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Naadeer, horta waxay sharaf jirtaa ila berriba waa la isu baahan doonaayo, waa la isdiri doonaayo. Waxa weeye dadku waa dad wada degan, gows iyo carab baa isugu dhowo. Waxa la yidhi way isqaniinaane. Waxay sharafta Dhulbahantay ku jirta hadday nimankaa inaadir ay sii daynayaan iyagoon cidna waxa weeye aan sii marin, in magacooda iyo sharaftoodu uu ku jiro nimankaa waxa weeye tay la fadhiistaan Ciro iyagoon cid u dhexayn ay sii daayaan, kuwana loo sii daayo. Haddii aanay sidaa aanay noqonin oo ay noqoto waxa weeyaan, horta anigu waxaan idinka maqan horta garan maayo. Khaladaad aanu samayno siyaasadeed baa samaynaysaa waddo aanu maalmo dhoweed hadda annagu maalmo dhoweeda Gooja Cadana laga soo saaray uma aragno annagu ina cid kale naga soo saartay. Annagaa iska soo saarnay, annagaa isqabsannay, siyaasadda xunba oo waala baana dhex gashay, annaga waxa weeyaan isu qaaqaayirnay, markaasaanu jabnay, ma garatay? Tiibaa hadda soo socda idinka xaggiina, tiibaa waxa weeyaan hadda idinka xaggiinniya oo aad kala qaybsan tihiin oo badhna leeyaha wareedhe Xasan Sheekh u caddaynayaan oo rabaan inay ka dhaadhiciyaan inay Soomaali yihiin oo ilay Soomaali baanu nahay, waxa weeye adiga wax isla dhegaysan mayno. Eg war Soomaali le inaad tihiin waa ogahayo, waxa weeye waa la ogyahay, waa tihiin halkaasaad degan tihiine. Ninka la xisaabtama oo wax ka goosta ma jirto. Waxa weeye waxaan doonaynaa iloba ilo Xasan Sheekh iyo warheedhan meeshan innaga alaho soo waxa weeyaan Xasan Sheekh inaynu ka dhaadhicino inaynu Soomaali nahay oo Soomaaliya ka tirsan nahay uma baahno. Waxa weeye way caddahaye, aynu inagu waxayna inagu aan isugu soo gaarno, aynu waxayna samaysano, labadaas isku haysataa weeye. Siyaasad kaloo qoto dheer baa jirta oo iyaduna ah warheedhe nimankan reer Puntland ee inala dagaalamayay aynu wax la qaybsanno oo aynu la tashanno iyo mar haddaa Somaliland annaga naga soo jarteen, waxa weeyaan idinkuna Puntland tegi maysaan, halkaasaynu wada fadhiyaynaa, waa ku wada jabaynaa, ma garata? Haddii kale Xasan Sheekh baa ummadda wada dhexeeya, Xasan Sheekh inoo gee. Taa lorta la isku hayaa taa weeye, xisaabtuna waa xisaab aad u khaldan weeyaan. Waa tii annagana waxa weeye na soo martay weeyaan, wixii ragga halkaa lagu le annaga aan ku jabnay ayaa indinkana isku soo socda haddaydan ka diyaar garoobin. Aadna waan ugu kala qayb arrintii Warsangeli meesha mar haddaa ku rabtay inaad meesha ku soo dartaan, taladii waxay ahayd inaad qaadataan Garajaama Garaacali ee ahayd warheedhe waxaynu shalay dadka ka diidnay yeeli mayne, aynu dadka u tagno oo aynu sanadiladooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda u tagno, keenno si aynu wax isugu darsanno. Laakiin dhalinyaro yaroo iska yaacaysa haddaynu anoo sheegano, dee waxa weeya waa meeshii keliya inoo banaanayd ee waxa weeyaan xaggiina haddaynu iska soo awdno waa inkaar weeye, ma garanaysaa? Waa ti lagu gacan sayday niyahow, way qasan tahay. Horta nimanka reer Buuhoodle iyagu waa caqli meedhan oo iska daa hadda oo markuu dagaalku Gooja Cadde ka socdo baabuurta candhamaydlayaasha ee alaabta dhismaha sida iyo ariga laga soo qaaday Burco la keenayo, alaabta dhismaha ee Burco laga qaado Buuhooda la geynayo, ganacsigu caadi bu isaga socda. Niman waxa weeyaan nimanka waxa weeyaan ixtisaamkaa baa isku xidhanoo waxa weeyaan labada dhinaco iyagu waxaanba ma yaqaanaanba, waxaan xaggan ka dhimanayo, waxaan ka dhimanayo, waxa la isku haysto shaqadooda iyagu maaha, ganacsigooda iyagu dantoodun bay wataan. Laakiin xagga niyo
Waxyaabaha iyo waxa ay halkan ka codsanayaan Waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Ma cabanayno, maanta laga bilaabo waan dagaalamaynaa. May maqlaysaa? Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu hayn. Haddii aanu hayn, ciidankii ugu horreeyey baanu hayn. 600 ee qarankii ugu horreeyey baanu hayn.
Annaga rag mudana madaxweyne, waanu hadlaynay 3 bilood oo aan cilaa ka dhasho waan hadlaynay. Waxaan ka hadlaynay, waxaan doonaynaa xuquuqdayadii ba hel wadankii aanu halkan goyno geynay. Maanta inaan cidlo kaga odnano, annagii maxaabiista Laascanood ku jirta aan isku noqono darajo oonu birjeex ku jirno, annagoo jeel ku jirnaa 490. Haddii macaataad kordhisa lagu daraqadaba xuquuqdayadii baan doonaynaa maanta.
Soo dhawo, maxaa ka cabanaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabashada ma cabanayno, maanta laga bilaabo waan dagaalamaynaa. May maqlaysaa? Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu hayn. Haddii aanu hayn, ciidankii ugu horreeyey baanu hayn.
Maxaa tiri? Baahiday ka cabanayaan.
Warkan ma aha, warkan ma aha niyo. War nin kale ooya fiirniyo.
Waxaan ku maanta laga bilaabo.
Okay, qaybta ooyinta dee waa isla isagii. Okay, qaybta ooyinta geenaya.
No, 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 oday kale, oday dhar shacab wato, ninka ooyaya.
War waka odaygaa yar weeye madaxa.
Hadday caafimaad
Okay, sidaan
Taa wey, taa wey, iyagaa hoose wey, taa wey.
Saacaddaa laga bilaabo.
Taa wey.
Wuu soo socdaa, wuu soo socdaa, kor dhici maayo.
Ah. Waka, waka, waka.
Waa baktiyaya, annaga waanu baktiyayna. Ragga rag ugu jeclay, ragga ugu jeclaa wuu xidhay jeelka Laascaanood buu ku jiraa. Anigu raggayga dhiigayga ku raaxaysanaya, dhiigayga ku raaxaysanaya. Waxaan ku xaminahay mushaar ma hayno, mushaarkayga naguma filla, agoomahayga bakteeya.
Marka maxaad u baahan tihiin?
Waxaan u baahnay xuquuqdayada inaan helo.
Madaxweynaha maxaa u dirsaa?
Ya.
Madaxweynaha maxaa u dirsaa?
Waxaanu leenahay xuquuqdayadii baan doonaa, kuwii Laascaanoodna lanoo badin doono.
Waxa weeye.
Marka wuxuu la ooyayaa, adigu waxba dhegeysan mayno oohintoodii. Xuquuq baan u baahannahay oo waana la dayacay, baahi baana haystaa. Dadka maxaabiista Lascaanood ku xidhanna wuu u ooyaa, noo sud ayuu leeyahay.
Raggaa ragga ugu jeclaa, raggaa ragga ugu jeclaa baa macna iga xidhan buu leeyahay. Inaad maad ku celisid mar labaad aan ku raaxaysano ooyinta Isaaqe. Ku celi inaadan mar kale.
Ha, marka iyagu waxay leeyihiin ha ooyin bay leeyihiin.
Saddex wiil bay
Ku soconaya.
Ah, aan ku raaxaysano mar kale, ku celi hal mar.
Maxaa kaga raaxsan sabsigayd?
Hal mar, hal mar ku celi kii ooyey, hal mar kii ooyey, kii ooyey.
Waa kan.
Kama waka, waka.
Ubadka iyagii waa baktiyaya.
Dadkii ku gaajooday
annaga waanu baktiyayna. Ragga rag ugu jeclay, ragga ugu jeclaa wuu xidhay jeelka Laascaanood buu ku jiraa. Anigu raggayga dhiigayga ku raaxaysanaya, dhiigayga ku raaxaysanaya. Waxaan ku xaminahay mushaar ma hayno, mushaarkayga naguma filla, agoomahayga bakteeya.
Marka maxaad u baahan
Sidoo kale qaybta videogu waa iska dheer yahay. Qaybta dambe wuxuu dhahayaa anigu waxaan ahay raggii kusoo naafoobay gobolka Sool iyo Laascaanood, raggii kusoo naafoobay mise qayb kale ahayd. Qaybtaasuna waa jirtay oo magaranaysa isla ninkan ooya uu lahaa. Marka waxa weeye iska wax propaganda maaha, wax la daawado ma iska dadka eg dadka waxyaabaha iyaga ay tusiyaan mediada haddaad aragto waa dadka illiterate-ka mediada loogu talagalay, waa dadka aan aqoon.
Ma hadda wiilka Dubay xitaa way xidheen, labada wiiloo Dubay waa la xidhay xitaa. Iyagaa soo hadlay, moogtahay, iyagaa soo hadlay. Waxay yidhahdeen dadkaasi waxa weeye mushaar ka caban maayaan, waa qolo la soo abaabulay. Labadii wariyada ee Dubayna waa la xidhay, waana la kala caydhiyey. Somalilandna ciidamadu mushaarkooda waa helaan, xoogaa gudno mushaar kordhin la sameeyey bay ka xanaaqsan yihiin. Waxaas soo qorayeen maanta, ay soo sheegeen, malay sheegeen TV-ga.
Mushaar iyo mushaar laan waxba inanta suura siiya hadalka, laakiinse muhiimadda odagan yar baan idin daaraya, idinka yaaba idinka xaqiiqada arkaya, wax xaqiiqada ka warrama odagan yar baan arkay oo badi baan dhegeystaa oo iyaga kasoo jeeda, laakiinse nuxurkooda waa iska dad loogu talagalay qol lagu soo xidhay oo markaa loogu sheekeeyo waxyaaba delusional oo xataa qofka miirka aan loogu sheekeyn.
Waa ninka hadda daartay, waa rag wey ninka hadda daartay, ninkaas runtuu ka hadlay ninkaas.
Kan dhegeyso, kan dhegeyso, Kan dhegeyso.
Faransiiska.
Kan maaha, kan maaha.
Xilligii ugu adkaa ee dalkooda Jarmalku qabsaday, ciidamadii ugu badnaa ee gobonimadooda soo dhiciyey ee difaacay waxay ahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland kuwa ka yimid.
Warkan
Wuxuu leeyahay
Dalka Faransiiska.
Dhegeysada.
Waa dhegeysanay waxaas naga daamiyo.
Xilligii ugu adkaa ee dalkooda Jarmalku qabsaday, ciidamadii ugu badnaa ee gobonimadooda soo dhiciyey ee difaacay waxay ahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland.
Wuxuu leeyahay yani markii Jarmalka Naasigu qabsaday waddanka Germany, Raggii xoreeyey Germany, Naasiga ka xoreeyey, Somaliland bay ahaayeen.
Dee waa beentii uu ka sheeganayaaye.
Waa dadka nooc Yani the level of delusion oo dadkan loogu sheekeynayo waa beyond the belief. Xataa dadka waalwaalan looguma sheekeeyo waxyaaba
Dee maya, waxaad dadka xitaa been buu xitaa sheegay ninkan iyo ciidamada Soomaaliga tagay Faransiiska watay, Faransiis bay ahaayeen, mayagaa taaba ku jiray.
May kuwaas eeg, fiir.
Ciise iyo Birsay bay ahaayeen.
Ciidamada Faransiiska waa ciidamo Jabuuti laga qaaday bay ahaayeen, xataa guutooyinkooda soo heli kartaa. Waa ciidamo bay ahaayeen madowga oo segregation lagu sameeyo, xataa cuntada meel kale lagu sameyn lagu siin jiray. Dadku berigaa black iyo white bay ahaayeen. Nin cadaana oo nin cadaana baad ka xoreynaysa adigoo waddankaaga gumays ku jiro. Naasigu markay qabsadeen Germany, markay qabsadeen Faransiiska, waxay ahaayeen dad cadaan oo dad cadaana ku duulaya. Cadaankana waxaa ka xoreeyay ciidamadii NATO, alliancega la dhaho, ciidamada alliancega. NATO xilligaa may jirin. Marka waxaa dhacday Rag cadaanaba rag cadaana iska xoreeyey, laakiinse adigoo addoonsi ku jira oo lagu raranayo inaad tiraahdo dad European baan dad cadaana ka xoreeyey, waa waxa weeye beyond the belief weeyaan.
League of Nations, ha.
Waa wax xataa
Kani waa isaaq wuxuu jecel yahay gaaladu jecel yahay, kani wuxuu jecel yahay gebiisaba Faransiis iyo Ingiriis buu ku waashiyo.
De dadka wax kale lagu sheekeeya, dadka Ingiriis baana gumaystay na ratay, wax kale laguma sheekeeyo. Marka wax iska malaawala suure ku soconaya.
Soo dhawow Suure, madaxtooyo, madaxtooyo, soo dhawow naadir, ku soco waxa waraad haysa iyo waxaad ka dhahaysa Suhuur Maxamed, haye.
Islaamaya war mahaye, raggaasaan u daynaya, waa iskala kan joogay inaad waxaa odayga hadda la daaraya ooyay wuxuu dhahay aniguna waan soo dhaawacmay, laba wiilo way igaga dhinteen, midna waa ka horreeyey, saddex agoomood baa ii joogo, saddexduba lascaanoo ku dhintay.
War Ilaahay ka baq.
Wallaahi bilaahi anigaaba fidhiyoga waan daawaday.
Nimanka Berigii dhawood waa xasuuqmeen. Ma hal nin baa laba nin ka dhimatay, laba wiil u dhalay, isaguna ku dhaawacay.
Iyo weliba wiilaan walaalanahay kulahaa afar.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Nimanka berigii dhawood waxbaa ku dhacay, jab weyn baa ku dhacay.
Calaashaan tvna waa la taagan yahay, xaqdadadna waan dulmiyaya buu kuleeyahay. Marka waxaan garan waayay lacagtuu leeyahay waana la siiyaa, ma dollar ba mise waa lacagta waddankooda, waa fahmi waaye.
Waa laanta wey, laanta qaataan.
Laakiin waxaan ma aaminsan.
Ma qof Soomaaliya jooga $400, $480 ka caban lahaa, jirjir buu seexan lahaa.
Inaan laan bay qaataan, laan suure, laan bay qaataan, lacag kale ma qaataan.
Maxay u dhigantaa 480? Maxay u dhigantaa?
Dee waa $60.
Waa wax $60 meelahaas.
$60 wey. Boqolka laanka waa 690.
Ya qof Soomaaliya jooga oo $480 qaadanaya, masagaa hadli lahaa, afkaa gaaban lahaa, afkaa gaaban lahaa, jirjir buu seexan.
Waaya, oo bal aqoon-yahan Mirafo soo dhawow. Bal aqoon-yahankan aynu siino laba kelmadood wuxuu ka yidhahdo waxaan Hargeysa ka socda. Bal aqoon-yahan soo dhawow. Aqoon-yahan, waa kaaga mahad celinaya inaadan muurka ka soo bixin, inaad dulqaadkaaga faraha badan, intaad aamusnaantaada, absolutely aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. I know.
Muudka waa in la waa qof walba waa inuu dhegeysto xilligiisa. Marka yow nimanka
Kusoo dhawow, bal waxa ka socda Hargeysa maxay tahay iyo nolosha?
Beentii horta, beentii iyo khuraafaadkii waa dhamaatay.
Dadkan waa dad Soomaaliyeed, aqoon-yahan, intaa warka waxayn dadkan waa dad Soomaaliyeed, maynu waddada furno oo u dayno.
Maya, maya.
Ha noolaadaan.
Maya, maya.
Qolyaha kaama goyn aqoonyahanka ukaadi, aqoonyahanka ninka la yidhaahaa nin weynow, soo ma ogid ilaa Hargeysa ilaa iyo Caynaba wixii hudheel u dhexeeyey ee waddadaa ka furnaa inay wada xirmeen, soo ma ogid? Hudheelada laga cuntay jiray.
Waa ogahay, wallahi waan ogahay, wallahi waan ogahay.
Waa wada qaylinayaan wallahi.
Waa xidhmeen, ha, 19.
Ayay ku soconaadir.
100 hudheel baa ka furnaa. Way ku soco, ku soco.
Waxaan rabaa nin weynow horta inaan isweydiino Soomaaliya xaggee naga xigta. Annaga inaan taas isweydiinaa la rabaa moogta. Marka annaga Soomaaliya laba magaalo yaryaraa meeshaan naga xigta waqooyiga dhankeeda.
Waay.
Soomaaliyadii weyneyd ilaa Kismaayo naga xigtaa, haddaan indhaha iska tuureen
Waay.
Sax.
Adduunkana number of population aa wax gata.
Waay.
Dhaqaalaha waxaa sameeya oo aas-aas u ah waa inay dad jiraan, man power waa inuu jiro, number of population waa inuu jiro.
Waay.
Haddii 100 qof jiro la isugu keeno, dhaqaale ma samayn karaan.
Waay.
Haddii beero ay sameeyaan, xataa beerahaas waxay u baahan yihiin ummad badan oo waxa hadda Soomaalida laan dheere ay yidhaahdaan oo wax ka gadatay u baahan yihiin.
Waay.
Soomaaliya aniga hadda maanta oo dhan Buuhoodlaa ka sheekeynayseen, Buuhoodle iyo Laascaanood waxaasoo dhan riya riya ila yihiin. Yani aqoon la-aanta aan ku leeyahay noloshayda, hal mar laba mar baan waxaan tegay Laascaanood, 7 maalmood mar ah iyo mar 14 maalmood. Buuhoodlana maba arkin iyo meel kale laamiga kama leex. Koonfurta Soomaaliya intaas ku kasoo la ekaaday, si fiicanna u aqaano. Markaa ka baxdid hadda Garowa ka baxdid ilaa Kismaayo ka gashid, waxaa arkaysaa Jiida, arkaysaa, waxaa arkaysaa Tuniya, arkaysaa, waxaa arkaysaa Ayla, arkaysaa, waxaa arkaysaa Shanta Caleemooda, arkaysaa, waxaa arkaysaa Saddex Geediya, arkaysaa, waxaa arkaysaa Shukureera, arkaysaa Qalinshuba, arkaysaa Camuudiya, arkaysaa Baajuuna, arkaysaa Mushunguliya, arkaysaa Reer Geedow, arkaysaa Reer Ciise, arkaysaa Baajamaala, arkaysaa Hindira, arkaysaa. Weligaa ma maqashay dadkaas? Nation dhan oo Soomaaliya meeshaas ku nool oo number of populationkii Soomaali oo dhan ah Beerihii dhulbeereedkii Soomaaliya, wax soo saarka wixii anta banaano iyo Somali fruit iyo la dhihi jiray oo Soomaalida ay u dhiibi jirtay, u diri jirtay, adduunka u dhoofin jirtay, halkaasaa laga soo saari jiray. From meesha la yidhaahdo Amuume ilaa iyo Gado ilaa iyo Boosaaso, intaas ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Kilin Five, Buuhoodle, saas uga bax ilaa Wardheer gaar ilaa Jigjiga aad. Marka intaan intaasoo dhan ka tagno, ma ku biiri karno reer yar oo meel joog, waa wax aan dhici karin wey. Marka iyagana waxay miisgareeyeen dadkaas oo dhan ay weeyeen.
Iyo run oo weliba dee reerku meesha degan yihiin meel qalalan ay tahay oo dhagaxa oo didib.
Dekadaan leenahay, bahalkii aan leenahay.
Orantiisa aad iyo aad.
Maaragtay, waxaas wax jira maaha. Dekada haddaa leedahay, meel wax ka gadataa u baahan tahay. Dadka qaar hadda ku sheekeeya oo qalbiga ka jira baa waxay ku sheekeeyaan.
Waxaad ogaanaysaa maamul aad leedahay markaad dhisatid iyo maamul laguu soo dhisay labadaba isma lahan. Midna waa wax lagu yeerinayo oo aad ka daba dhehaysid, midna waa mid adig qadiyad adig kaa soo go'day. Khaatumo waa dhiiggii ka soo go'day, waa taariikh qof kastoo taageero iyo jamaahiirtaba isku dareen maaha. Waqooyi Bari maanta markaa fiirisid wax caadi, maamul caadi waaye, laakiin markaa Khaatumo tidhaahdid maamulada kale way ka duwan tahay. Waa qadiyad, waa ka dareen, qadiyad lama tirtiri karo. Maamul waa la bedeli karaa magaciisa, laakiin qadiyadiisa ma la tirtiri karo. Hadda Khaatumo si kastoo loo bedelo, Khaatumay dadka ku dhegan yihiin. Waqooyi Bari dhama xasuusanaya. Waqooyi Bari 70%, 80% lama xasuusto, 30 weliba systemka weliba waa lagu adkeeni. Waa Xasan Sheekh Maxamuudana karaamada ka qaaday. Laakiin shalay markay isimada dhisaayeen, dagaal socday, si dimuqraadinimana Firdhiye iska doorteen, nidaam samaysteen, baarlamaankooda ku dhawaaqeen, wuxuuda kala socdeen, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen la qaadqatay, wasaaradda lagu dhawaaqay, si maamulka u dardargalaya, qof kastoo Soomaaliya og. Calaacashaas qorax laguma qari karo. Firdhiyow, markaad maamulkii SSC lagu dhiibayay, meel kastoo Soomaali calankaa lagu lulayay, Soomaali laguma kala harin qabiil. Inta Soomaaliya ka kooban tahay qabiilada waa lagu dabaaldegay, waa lagu soo dhaweeyey. Inaad Soomaalinimada ka shaqaysa, calanka Muqdisho ka soo dejisay, waa lagu garab istaagay, kaarka waa lagu marsaday, xisbigaad ku biirtay Waqooyi Bari Soomaaliya, lacagtaa dhuuqday, mashaariicdaa ka dharagtay, automatically 90 degree Xasan Sheekh Maxamuud aa la soo safatay. Waa ninkii shalay 9 bilood ku dhahayay, saaxiib, meeshaan Somaliland ka talisay ku laabo. Waa ninkii beesha caalamka warqadahaga ka diiday, adigoo og waxa Xasan Sheekh Maxamuud inuu kula goynayo. Sababta qofka mu'minka, Nabiga sal alay slam wuxuu noo sheegay laba mar god lagama wada qaniino. Godkii shalay lagaa qaniino, maalin kale lagaa qaniino, macnaha waa wax adig kaa qaldan. Yani qofka mu'minka laba jeer hal god lagama wada qaniino. Shalay hadduu ku qaniinay, qaladaadka ka dhacay aad tiri waa madaxweyne dhib male, maanta kaga daran weliba shuruud mar kastana telefoonka ma laga qabto, laakiin waxaa lagu leeyahay beri dambaa ku imaanaa, beri dambaa ku imaanaa, beri dambaa ku may dhib ma leh, Jubbaland u socdaa, may Qatar hadda u socdaa. Madaxweynihii Waqooyi Bari Soomaaliya ama SSC Khaatumo farqiga u dhexeeya waa shalay markuu 2 sano ee maamulkii isimadii dhammaan ay dhiseen, waa maamul si dimuqraadinimo loo dhisay. Tanna waa warqad Xasan Sheekh Maxamuud soo qoray, laakiin siyaasiyiin badan oo ka haliyeysan ayaa joogay. Jamaal ayaa taagnaa oo isku keeni karo Maaqir iyo Khaatumo toosa oo si qalba nadiifnimo ah. Haddii fadhii la bedeli lahay, madaxweyne cusub imaan lahay oo jawi cusub, dadka way xiiseynayaan. Soomaalida haddaana jawiga cusub aan xiiseynaa. Madaxweyne si toos ah oo laba jeer soo noqday dadka ma jeclo, waxay jecel yihiin in la bedelo. Xasan Sheekh 4 sano soo doortay, Farmaajaa bedelay, Farmaajo haddana Xasan Sheekhaa soo bedelay. Waa sidaas. Marka dadka markasta waxay xiiseynayaan isbedelka xiiseynayaan. Marka maamulkan dhinac kasta lagala dirirowa, dhaqaalahaan lagala dirirowa. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.